Xidhnow Badda Cas 24.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta kormeer indhaindhayna waxa uu ku tegey Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka ay wehelinayaan wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa mid mid u soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay wehelinayaan wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeer kale oo indhaindhayna waxay ku tageen Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo dhowaan xilkeeda uu la wareegi doono wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirkii hore wasaaradda biyaha haddana ah wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda biyuhu ay ka kooban tahay.
Iskuulka hadda meel fiican buu marayaa. Afar qaybood baa lagu bartaa, laakiin waxaan rabnaa syllabuska, waxaanu heshiis la galnay Golis iyo Maqalle in syllabuska iskuulka kor loo qaado oo la geeyo heer dadku biyuhu water engineer iyo ay ka bixi karaan dibloomooyin fiican, iyadoo aan qaybta farsamada waa plumbing iyo solar iyo mechanic iyo tii afraad iyo electric. Afar baa ka baxa. Waa technical. Afartaasoo hadda min 7 biloodaa ka baxa. Marka qofka meel la geeyaa hadda way isku filan yahay.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.